Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aad soo geliyo oo kuuga soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin commentidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, jisadiina Jannatul Firdaws Allah ka dhiga. Soo dhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray. Marba haddaa videoga daawatay, muuqaalka like saar. Like free waaye, lacag ma ahan. Haddaa kulligiina wada saari karin, xitaa in idin kamid ah ama kale barkiina ha ii saaraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa isoo weydiiseen su-aalo aad iyo aad u badan oo ahaa qaar ka mid ah barfuunkii aan soo dhigay habeenkii. Barfuunkaas ayaa lii weydiiyey meesha laga heli karo, gabdhay soo weydiiyeen oo Jarmalka ila joogo. Waxaa idiin soo dhigaa meesha ninka adresskiisa, email oo leeyahay, wuxuu leeyahay Facebook oo leeyahay, wuxuu leeyahay laba telefoon, midna waa Jarmalka waa, midna Talyaaniga waay. Ninkan waa Talyaani waaye. Insha Allah shaashadan waa idin soo saari doonaa, afkan insha Allah waa idinkaga sheegi doonaa. Midda kale waxay tahay, waxaa idin wadaa maas kaloo aad iyo aad u qurux badan, kolley wejiga in laga fiiqaayo oo ujeedin soo maha, inaa arkaysin in kale waa aqaano, fahanteen? Saanaa lasoo dhaawaxa. Waa kaasa maasiga, waa maaski aad iyo aad u fiican, wejigan freshkaaga dhigaayo. Maxay ahayto wejigan muxuu ahaaye madmado iyo waxaas haddii aad leedahay iyo wasaqaha iyo waxaasoo dhan, geedahaasoona ka wada samaysan yahay. Inaa arkaysin mo geedoo ka wada samaysan yahay, dhir waa wuxuu ka samaysan yahay, maasha Allah. Wuxuu leeyahay xitaa fitamiino badan uu leeyahay oo wejiga oo xitaa maxay ahayto wuxuu ku siinaa, maxay ahayto shining oo ku siinaa, wasaqda ku jirto wuu kaa soo saara, wuu ku taagaa, madmadow hadduu leeyahay wuu ku bixinaa. Marka hore yani isticmaalkiisana waa kana hoose ku qorantaa, ayadana sidoo kale xowl iska isticmaal ma ahan. Marka hore wejigaa soo dhaqanaysaa, wejiga markaa dhaqda kadib maaskaa marinaysaa, gacantaada waa kaas, gacanteeda ku marinay naagta. Markaa marsid kadibna 20 ilaa 25 daqiiqa ku sugaysaa, kadibna waa iska fiiqaysaa, kadibna saasuu kusoo baxaa. Marka insha Allah waa isla fiirinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaa kaloo meesheedan ku haystaa hadda anise waxay ii tahay kafee iyo liin dhanaan, waa maasha Allah tabaaraka Allah, amazing waa. Insha Allah haddii aa u baahan tahay inaa miisaanka iska jirta ama caloosha, alaabtan ha u dayma la-aanina insha Allah. Marka haddana hoosheena gudagalaynaa, adresskana insha Allah waa idin soo sheegaa, dhagaha kala furta. Ninka adresskiisa marka hore ku hormaraynaa. Telefoonka midkan Jarmalka yacni 01 ku galay 77 46 18 010 waay, waa kan oo Jarmalka ama Deutschlandka. Midka Talyaanigana waxa waaye +39 33 63 67 67 70 67 markaa dhahay 61 waay. Marka waa +39 33 63 67 67 61 waay, waa kan Talyaaniga. Ama emailka ember meeshaan soo saaraa, ember yani wadankan ra'da qa ah looga aqriya, ama ember@mail.de waaye insha Allah. Facebookana, Facebookiisana waxa waaye, ma aqaan see laiskugu aqrina, waxaa Emborio, ma aqaan qoraalkiisa akhriskiisa, laakiinse shaashada idin soo saara insha Allah. Qofka u baahan wuu ka dalban karaa kulle, inuu boost usoo dhigayo in kaleent ma aqaano. Meelo markaas idinkugu dhow haddii markaas ay jiraan xarumana asaa idin sheega hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, taasna waa taas. Dad soo weydiiyena waxay jireen, Muneesoy waxa maa joogtaa Soomaaliya, maa joogtaa maas Kenya fiiqanaya, Soomaaliya maa joogta ay dhahaayo. Waxaa kale marka maaskana aad uu fiican yahay qofkii rabo madmadooga wejiga intaasoo dhan, maasha Allah wuu ka dhameynaa. Hal kaloona leeyahay, aad iyo aad uun u fiican yahay, qofkii rabo waa isticmaali karaa. Marka barfuunadana waa kuwaana, ma fahanteen? Barfuunada waa oh zaaid nalka waaye. Barfuunada waa kaasaasaa ujeedeen inaa ka leexiyo haddii kalo waxaa isku dhacaayo kaamiradii iyo nalkii, maxay ahayto kasoo baxay meesha iftiinkiisa.
Allahuma istacaana. Marka waa kanahay asxaabe, waa soo marsayna, afka hadda ka jaray, si fiican uguma jarno. Marka aniga asxaabe intaanan marsanin maaskahan, an waxaa soo isticmaalay meeshaan scrub igu jira ani aan samaystay. Scrubkana waxa waaye sokor iyo qaxwada Turkiga iyo saliid, waa kusoo scrub gareystay. Kadibna shaambadaasa kusoo dhaqday, maadaama uu saliid leeyahay asaa hormariyay, kadib shaambada kusoo dhaqday. Maaskan markii aa wejiga soo dhaqdid kadib aa maxay ahayd oo la isticmaala. Kan wuxuu usii fiican yahay scrubkan, gabadha darad waxay soo weydiisay jirka jeexjeexa iyo waxyaabahaas uu fiican yahay. Sokor iyo saliid iyo qaxwada Turkida isku darsanaysaa, kadibna waa ku masaaj gareynaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Kadibna waa ka dhaqaysaa markii oo yacni 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kuu saarnaado. Maasha Allah, qurux oona kaaga dhigaa waxaas riigriigada iyo waxaasna jeexjeexa wuu kaa baabi'inaa insha Allah. Marka madooga wejigan wuu baabi'iya. Ani wax kiimika ma isticmaalo, natural ah, ma fahanteen? Isagana waa sidaas. Waa kanahay asxaab, baalka asaga dhanba gacanteeda leh waaye, waa soo miira, ma aqaano, waa kaasaa. Marka marsiga le waaye inaa videogan idinku sii dheereeyo mara, ma fahanteen? Waa soo marinaa wejiga dhan, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, maaskaha aada buu caraf badan yahayba, carafuu leeyahay, aqaan barfuuma ku jira ma ogi. Marka wejiga waa soo marinaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Haye asxaabi, saa ujeediin, waa kaasaa, waa soo dhameeyey, ma fahanteen? Waa soo dhameeyey, waa soo wada mariyey. Kadib marka waxaa ku qoran 20 daqiiqo in la sugaayo. 20 daqiiqo kadibna soo kusoo baxo waa arki doonaa, isla socda. Marka ani intaas iga cabsanaya aniga le waaya. Maasha Allah, kafeegeygaa iska cabaa. Marka videoga dhammeey kadibna qoraacdeeda diyaarsanaa. Marka waxaa fiican mar walba inaa adiga isku mashquul lahayd, adiga sida markaada naftaada maxay ahayd aa wax ugu qaban lahayd aa ku mashquusho, dad kale aa ku mashquulin, ilmahaaga, familkaaga, reerkaaga, intaasaaba kaa badanbo. Marka waa kaasaa asxaabay, anoo saan ah yaa aa idin sheekeynayo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa naagtaan madowga badan leh, wallaahi bilaahi tallaababa cadda ayaa mis dhahdeen, kareemkan baduub iga madow yahay, intaasna kaftan waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah kadib 20 daqiiqo aa isku soo noqonaynaa. Kafeegeygana waa dhammaysanaa, isla socod wanaagsan. Hayehe asxaabe, saanuu noqday aa ujeediin. Marka waxaa rabnaa in la fiiqaa la rabo baalka, ma fahanteen? Intee ku bilaawi doonaa? Waay saana loo fiiqaa. Kan gacantaa marsaday eed waa fiiqay, wejigiyaa markaa dal rabaa in la fiiqo. Marka insha Allah waa soo bilaabaya, isuga bal. Waa kana meeloo ka fiiq ma u raadinayni maha baalka. Maasha Allah, wuu fiican yahay wallaahi. Yaa qurux moo noqday mise anaa umalay asxaabay markii la fiiqay? Si iska dhaadhicinaa kasoo fiqdhe xitee suniyo ku dhakibe baalka. Yaa asxaaba, iska ilaaliya maaskayaal oo waxaa jirtaa haddii aad suniyaasha inta marisid xaada kaa qaadayo. Marka iska fiiri aan iska aqri adoo isdhahaya wejigan wax ka qaad qaada saacaddan baasha. Kaasa xoogaa meelo qaar oo qoyan qoyan ka yahay, ma fahanteen? Marka waxaa fiican si fiican inuu usoo qalalo. Hayhe haye asxaabi, waa kaasaa ujeediin.
Marka ada inaa ku wada sugtid waa intuu kaaga wada qalalaayo, si markaas oo si fiican uu kaaga fiiqmo. Waa kaasaa, ujeedin maho? Maasha Allah. Marka waa kana, asxaabe, tiishkan qoyan aa iskaga tirtiraysa, ujeedin yaa? Tiishoogan qoyan aa ku tirtiraa. Waxaan dhan isa igu dhegdhegan, ujeedin? Hayhe asxaabe, saanu kusoo baxayaa, ujeedin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas u qurux badan yahay. Gacantii wejiga maba islaamis dhahdeen yaa, wejigaaba ka nuurooyo wejiga, maadaama mar walba loo rooroonaado, laakiin gacmahan yaa la ilaabin, maadaamay shaqada guriga dhan ay heeyaan. Gacmahaaga mar walbo inaa ka shaqaysaa fiican, ay kuu jilcanaadaan, ay ku ahaadaan, ma fahanteen? Marka hadda waxaa sameynaa ani kanaa marsanaa, kareenkaana marsanaa. Haddii aa rabtiin fitamiinkaas waa marsan kartiin oo syrupka ah. Kana waa kaasa, iftiina oo meel laga taga la-yahay. Maasha Allah, waa kana, waa kana, ma jeedeen? Maasha Allah, aad uu fiican yahay, carafna waaye. Marka adiga waxaagan yariiska la iska soo marsay ilaa masarka hoostiisa soo marinaynaa. Marka waa kaasa, asxaabe, maasha Allah, waa kaasa, waa soo marinay. Waa dareemeysiinaa maleynaa, waxaa sameynaysiin waa dareemoonaa, waa sheekada. Maasha Allah, saliid oo leeyahay dadka oo dry skinka ah. Maasha Allah, kareenkan horta aad ugu fiican yahay, ma fahanteen? Aad iyo aad ugu fiican yahay. Kareemo waxaa jirtaa jirkana la marsanayo, kuwaasaa gacmaha marmarsan kartaa haddaa rabtid. Marka haye asxaabe, saasuu kusoo baxay wejiga. Haye, saamay dhihi jireen. Haye, ugu dambeyn saasuu kusoo baxiyay, walaalay qaaliga ah, waa kaasaa. Marka adigoo wax yaroo iska waxaysanoo natural iska marsan kara, kiimika maxaa kugu qabsbay oo xididadaada ay soo saareysaa dhooti wejigaaga dhan, muxuu ahaay, eber ka dhigaayo? Marka weji bucbuc haddaa rabtidna, alaabo bucbuc looga dhigayaa jirtaa. Haddii aa rabtidna, maxay ahayto, wejigaaga inuu ku caato, xitaa alaabo lagu caatayaa jirtaa. Insha Allah commentiga leenaga soo dhisa. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saara. Haddaa wada saartiin, waa mahadsantihiin. Haddii half idinka midna ay saaraan, aad iyo aad waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Laakiinse ha iga ilaawina. Intaan video mid lamid ah ku kulmi doono, maxaa idin leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idiina idin macalin soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa.